Tababarkan ayaa ujeedadiisu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta haweenka ganacsiga yaryar ku leh magaalada Hargeysa ee ay maalgeliyeen qaar ka mid ah bangiyada maalgashiga ee Somaliland. Waxaana kulankan ka soo xaadiray agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, mas-uuliyiin ka socday bangiyada Dahabshiil iyo Premier Bank iyo hay-adda African Educational Trust. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadaasi ee ka kala socday bangiyada maalgashiga iyo hay-adda African Educational Trust.
Barnaamijkan maanta la isugu yimi waxa weeyaan waa barnaamij 3 sano soo socde. Waxaa la yidhaahaa female head household. Waxa waaye waxaa dumarkan maxay ahayde guryaha familka madaxda ka ah ee dhaqaalaha usoo, maxay ahayde, usoo shaqeeya ee danyarta ah ayaanu soo xulannay. Waxayna ka koobnaayeen 1400 oo dumar. Dumarkaas waxaanu barnay literacy, numeracyga, sida wax loo akriyo iyo sida xisaabta.
Howlaha guud ee waddanka u hayo in uu caawiyo ganacsatada yaryar, siiba haweenka, waayo haweenku waa lafdhabarta qoyska. Inta badanna iyaga ayay dhibaatada guriga ama waxyaabo fara badan oo looga baahan yahay qoysku iyaga ayay dib ugu noqotaa.
Tahay hooyo kasta waxay ku xidhan tahay ciyaalkeeda iyo gurigeeda. Inta badanna runta haddii la jeelo, anigoo dumar ah waan ogahay hooyoba ay soo korisay. Bilaa hooyo ya guriga waa bilaa leydh. Marka hooyada dadaalaysana, doonaysa inay iyada nafteeda horumariso, ciyaalkeeda horumarisona, dee in la qaan qabto xaq bay noogu leedahay.
Aad baan ugu hanweynahay macallimiintii hooyooyinkan wax soo bartay kala duwanaa, ha ahaadeen kuwii xirfadaha dhigayey oo waxaa la baray tie and dye-ga ama sida loo sameeyo maryahan ay dumarku xidhaan ee la midabeeyo, waxaa la baray dawaarada, waxaa la baray noocyada kala duwan ee cuntada, waxaa la baray fish processingka oo sida kalluunka iyo looga shaqeeya loo wada ah.
Hooyadu waa halka dalku ka hormaro ama dib uga dhaco. Kolley anigu dadkii hooyadood soo gaadhay maan ahayn oo anigoo jaqayay dhimatay. Siday inantu sheegtay, meel hooyo la'aani ka jirta waxaan odhan karaa nololiba kama jirto runtii.
Waxaa isaguna geestiisa halkaasi gebagabadii ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, Axmed Abokor.
Waxa weye qofka wax bartay iyo qofkan wax u barantay waa si qof nool iyo qof dhintay oo kale markay culammadu sharaxayso taas. Markaa maanta idinku waxaa ka soo gudubteen runtii martabad weyn baa ka soo gudubteen, oo marka u horeyso qofku inuu wax barto ayaa horta ugu qaalisan. Wuxuu doona ha barto qofku, laakiin inuu wax barto ayaa runtii ugu qaalisan. Inaad markaa aqoontiina barateen si wax loo aqri loo qoriyay, waxna loo akhriyey, xirfadiina laydinku daray, iyaduna waa fursad dheeraada.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.